Neefka aan qalna anugu $20 noogu yar. Haa.
Maxaa saas u yeesheen?
Waxaa saas u yeelna xataa dadka aan naqaano macaamiisha xataa waa ka dhuumanaa oo wax aan keenaynin dadka aan nagu cusub aan u shaqaynaa.
Maasha Allah, aniguna khalaayaan ahay oo halka neef oo macnaha la gado maanta waxaa u taaganaha $25 inaan ku qalno. Waa halka.
Qaali inay tahay ma soo lama dhigi karo waa qaali maanta? Awalka hore meeqaa ku qali jirteen?
Awelka hore $5, $6 aa ku qali jirnay.
Ariga birmada oo kale?
200 waaye. Halka xog waa 160, halka xog waa 130, 100 xataa waa la helaa.
Muqdisho waxaa si weyn kor ugu kacay qiimaha xoolaha xilli ay shacabka isu diyaarinayaan munaasabadda barakeysan ee Ciidul Adxa. Neefka birmada ayaa suuqyada lagu kala siisanayay qiimo lacageed oo dhan ama ka badan $200, taasoo muujinaysa sare u kaca xooggan ee sanadkan. Qiimaha xoolaha ayaa marka loo eego sanadihii hore sanadkan si weyn uga duwan yahay. Kororka qiimaha xoolaha ayaa lagu sababeeyey dalabka kordhay ee dhoofka xoolaha Soomaaliya, gaar ahaan suuqyada Carabta oo sanadkan aad u batay. Qaar ka mid ah dadka suuqan xoolaha ka soo doontay iyo kuwa iibiye ee dalaaleyda loo yaqaan ayaa nooga warramay xaaladda suuqa.
Koobaad iibka gacanta koobaad 200, 190, 150, saas waaye ariga beeciis, ariga birmada ah ahay.
Qaar ka mid a dadka waxaa u malaysaa inay qaali ka cabanayaan, maxaa keenay?
Maya, qaaliga waxaa jira oo dabcan islan waxay sabab u tahay xoolihii dibadda loo dhoofinaya ayaa badnaaday. Marka qaaligu meeshaasuu ka jiraa. Mar kastoo xoolaha dibadda in loo dhoofiyo ay ku badato, xoolaha suuqgeyn banaanka ay timaado, gudaha way ka qaaloobaan xooluhu. Marka sidaan baa jirta, wax kale ma jiraan isleeyahay.
Birmada maanta iyo birmada sanadkii hore farqiga u dhexeeya manala wadaagi karta?
U dhexeeya lacag adiga $30, $40 dhana u dhexeyso marka.
Dadka iibkoodu seeyaa marka si fiican mu gadanayaan wax?
Walow aan weli la gaarin, ma xuman saansaantiisu hadda suuqa aad aad. Hal maalina ka dhiman, berri iyo unba xooggiisu noqon doonta isleeyahay. Haddana sida muuqato waa ujeedaan, waa dadkan xoolaha waa wada gadanayaan, waa socdaa suuqa hadda, beeciisu caadi u kaloo kala shaqaysanaa.
Aragaaga hooli la kiire, era iringa la kiire, loowa la kiire, geela la kiire, wal kasta la kasoo biye.
Ka waran suuqa ay leeyihiin xargaha?
Suuqa aya suuqa ay leeyihin maayo.
Ma lagaa gadanaya?
Haa.
Maanta dad badanaa kaa gatay?
Dad badan ma ogan, hadda la gooy hadda.
Halkii xarig meeqaa siinaysa?
Halkii harag oo 5 sent.
5 sent.
Haa.
Oo u dhigantaa lacag Soomaali ahaan?
Ya.
Lacag Soomaali ahaan meeqay u dhigantaa?
Meeqa somde likun.
1000 shilin.
Haa, berdeg habad 1000 shilin.
Qaar ka mid ah dhallinyarada xoolaha qala oo noo warramay ayaa waxay noo sheegeen in dhankooda ay kordhiyeen qiimihii ay ku qalin jireen xoolaha munaasabadda ciidda awgeed iyo shaqada oo badatay.
Ariga qiimaha beriga qalayga oo ku qalo waa $20 qiimaha ugu yar. Qaarka loo micnaha oo kaliintii oo basiidan waa $15. Irigana bishaan arafadii hore iyo arafadana qaali wuu yahay. Arafadii hore raqiisow ahay. Sooqaad wixii ka bilowday ilaa al'aanka ilaa caraf ay dhalatay ariga kor u kacsan yahay, waa qaali.
Marka hadda adinka qiimihiina kor u kacay, qofka ugu yaroo aad neef u qashaan $20 ka qaadaysa?
Neefka aan qalna anugu $20 noogu yar. Haa.
Maxaa saas u yeesheen?
Waxaa saas u yeelna xataa dadka aan naqaano macaamiisha xataa waa ka dhuumanaa oo wax aan keenaynin dadka aan nagu cusub aan u shaqaynaa.
Halkaan eriyaa ka qalaa, shaqadiina waa ka shaqaysanaa, ma fahantahay?
Waayahay, dadka siday wax u gadanayaan iyo suuqa iyo xaaladiisa warbixin naga sii.
Horta suuqa maasha Allah wuu barwaaqaysan yahay, ma fahantahay? Xoolaha sidii hore ma ahan, maasha Allah. Eri ma joogi jirin suuqan, laakiin maanta alxamdulilah wuu barwaaqaysan yahay, ma fahantahay? Neefka maanta 200 oo la gedi jira maanta ma la joogo, 180, 190 aa neefka berimada la kala siistaa, ma fahantahay? Maasha Allah, aniguna khalaayaan ahay oo halka neef oo macnaha la gado maanta waxaa u taaganaha $25 inaan ku qalno. Waa halka.
Qaali inay tahay ma soo lama dhigi karo waa qaali maanta? Awalka hore meeqaa ku qali jirteen?
Awelka hore $5, $6 aa ku qali jirnay, laakiin maanta ani waxaa isleeyahay halka maalina aa uga haysatid waaye, markaa isbaahadilin halkan.
Ariga birmada oo kale?
200 waaye. Halka kaleeto oo ahaa ee ku xoga waa 180, halka xog waa 160, halka xog waa 130, 100 xataa waa la helaa.
Waayahay, farqiga u dhexeeya ciidan iyo ciidda hore maxay tahay? Qaaligan maxaa keenay?
Waxaa kalifa qaaligan wadamada dhan baa waxay tahay abaar sanadka dhawaad ahayd, waxaa yaraada marka xagga ariga dhiigalaha yaraaday. Ha, arig dhiigalaha yaraaday.
Waayahay, maanta waa 8, birina waa 9. Rajo ma qabtaan in ariga uu raqiisa ah?
Aniga goboladan ka imaadaa, dadka erga ka jirshaan ka mid ahay. Erga aan keeni jiray tanka dhawaay 200 aan keeni jiray, haddana waa soo waayey.
100 neef aan keenay. Waxaa keenaya saas awligeed wax dhiigi lahaa ayaa yaraaday. Ariga cadiinta waa yaryahay. Marka erga waa qaalo, waxaa waa ergana gobo dhoofis adduunka oo loo dhoofihayo shirkadaha amba Puntland amba maaragtay Hargeyso ayaa batay.